Nabad ee daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij cusub oo la magac baxay Toddobaadka iyo Timacadde. Waxaa inoo jeedinaya macalin ama ustaad Cabdilaahi Xasan Aadan. Kusoo dhawo Cabdilaahi Xasan Aadan, Xood TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan dhowahay, aad iyo aad baan dhowahay, adiga iyo howlwadeennada TV Xood, Xood TV waa idin salaamaya, waana ku mahadsantii soo dhoweynta ay gasheen anoo safar ku maraya Hargeysa oo waqtiguna igu yaraa. Aad baan idinku mahad celinay, waa dhowahay.
Waayo, barnaamijkaad ugu tala gashay TV-ga oo ah nin aada u qiimo badan, abwaan weyn oo mar kasta oo Soomaalida xorriyaddeeda laga sheekeynayo ku suntan, nin weyn oo ah in la xasuusto. Bal ka waran abwaanka gabayadiisa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cabdilaahi Maxamed Suldaan Timacadde, Allah naxariista jannaha ka waraabsho. Waa u ducaynaynaa isaga iyo khayrkii kuwii lamidka ahaaba. Isaguse wuxuu inoo ahaa raasamaalka ama gundhiga Somaliland, waanaynu dayacnay. Meel alle meel aynu ku hadal haynaaba maba jirto, ilaa Boobe Yuusuf Ducaale oo dhowr madbacadood daabacadood ka gaadhsiiyey buugaagtii uu ka qoray ilaa 150 maanso meelahaas, oo aad filayno qof Soomaalida markaa ka gabay badaniba ama ka geeraar badan inaanu jirin. Sayid Maxamed Cabdalla Xasan baa kusoo dhiro 151 maanso leh.
Waay.
Marka ninkaa waynu dayacnay amar xaasil.
Waay.
Waana nin runtii gabayadiisu ku damqayaan oo aakhiradaadii iyo adduunyadaadii iyo dantii aakhire tii adduunyo iyo waxyaalo wada dan ah oo ajar qaarkood ku jiro, hadal wacana ayuu ninkaas u lahaa. Aniguna in badan baan qorayey.
Waay, iyo wadaniyadba.
Iyo wadaniyad. Waxaan markaa barnaamijku barnaamij aanu dhowr jeer bilownay buu ahaa. Mar idaacadda Hargeysa xilliga 2012-adii meelaha waanu ka jeedinay. Markii dambe Horn Cable TV barnaamijka oo Cabdillaahi Beershe iga qabtay.
Waay.
Oo laba barnaamij kale baan ka qabanay. Dunida iska howlo noqotay, aniguna deegaanka ma ihi. Bal Ilaahay amarkii sidii markaa maanta anoo safara oo aan uba soo diyaar garoobin ee qoladan Xood TV suuqa iga qabteen.
Waay. Waay.
Dabeetana waxaa la ilowba ilow horta bal wadaadka in dooro kase Ilaahay naxariista jannaha ka waraabi, nin taariikh badan, taariikh badan, taariikh badan oo aan laga gayoon karin weeye. Waanaynu dayacnay runtaa, shacab iyo dowladba waynu dayacnay Cabdillahi Suldaan Timacadde.
Waay.
Maansooyinkiisii waxa uun ku mitiday Boobe Yuusuf Ducaale. Insha Allah waan salaamayaa haddii maruuni maqlayo, waana jeclaa inaan soo eego duruufihiisa iyo hawlihiisa iyo xanxanuun iyo gabow iyo dawcaliba inay jiraan waa ogahay.
Waa.
Marka insha Allah isna halkiisaan ugu tegi doonaa intaana lena kala qaadiyo Yusuf Boobe Yuusuf Ducaale. Waana u mahad celinayaa buugaagtaasna wax weyn waxaad moodaysaa in aniga la ii daabacay.
Waay.
Maadaama aniguna raadkiisa guri jiray oo aan wax ka qori jiray, fududayn bay ii noqotay runtii aad bay. Dabeetana waxay noqotay barnaamijyadii haddaba imaka ayay wacan yihiin oo fudud yihiin, bal hadda dabagal. Marka insha Allah maanta in yar oo keliya ayaynu iska maqashayn doonaa, laakiin waa ku ballan qaadaynaa barnaamijyada Timacadde oo nidaamsan. Marka halkan in yaro baan inaga maqashaynaya insha Allah, dadweynuna iyagunbaa insha Allah soo jawaabi doona.
Waay.
Khayr Allah siiyo.
Waayahay Cabdilaahow, waxaan aada uga helay oo aanan arag ba anigu cid marisa luuqdii abwaanka iyo gaabkii qaabkii uu u akhrin jiray gabayada inaad sideeda usoo gudbinayso. Cid kale oo anigu Soomaaliyeed oo saa u akhrida ama luuqdaa ku akhrida maan arag. Aduu luuqdan qaabkiibaad ku barata?
Wallaahi Cabdillahi Beersheela khayrse ayaa waa salaamay, halka waa ka salaamay, ayaa i su'aalay.
Waaye.
Waxaan ugu jawaabay howluhu way badnaaye.
Waaye.
Yacni haddaan iminka kaaga sheekeeyo dadka nolosha way yaabayaan, laakiin waxa uun muhim ahayd wixii muuqdaynu ka warramaynaa inaan ninkan xilligii Maxamed Siyaad Barre dalka haystay Oktoobarta laba qof buu aada u saacidi jiray.
Waaye.
Mid waxay ahayd Xaliimo Khaliif Magool heesaheeda.
Waaye. Waaye.
Midna isagu ahaa gabayada. Tana markuu meelaha kasoo aada u dhegeysan jiray isaga.
Waaye.
Dee kuray baanu ahaynoo waa yaryaray.
Waaye.
Marka Oktoobarta wax kale uma iman jirin, bal inaad codkii Cabdullahi Sultaan Cabdullahi ma aqaano markaa, laakiin codka maan iska jeclaystay.
Waay.
Sidii aan u jeclaystay baa lagu qaxay, sidaan u ururinayay, sidii baan u jeclaa, sidii baan u jeclaa, sidii umaan ula keenay. Markaa wixii laga hadhi waayo waad la keenaysaa.
Waad la keenaysaa, sax.
Marka codku saas Ilaa saddex cod buu lahaa.
Waqti baad gelisay.
Marka cod, laba cod gabayadu ku tiri jiray, labana geeraarada.
Waay.
Afartaa cod buu ahaa. Codadka aada uguma fiirsadaan dadku, laakiin waan hayaa.
Soo gudbi waaye.
In yar waxaynu ka maqlaynaa dugsi male qabyaaleed waxay dumisay mooye ma ka sheegaynaa insha Allah. Waa aniga kudhi barnaamijka waa deecaamis. Deecaamiska male waa la fahmaya. Shaaha Marka la kariyo Dumarkii horena may cabi jirin shaaha.
Waa la fahmaya. Waa dhadhamo. Si wacan.
Tana si raggana waxa in yarba deecamiga way dhadhameeyaan, dee wax yar ragga loo geynayay.
Waay.
Marka insha deecaamis maadaama aad Hargeysaan oo dee safara oo sii socda.
Haa, aanu ku qabanay.
Dugsi male qabyaaleed marka meel yaro dhexe aynu ka qabanno, waa gabay aada u dheero, 50 bayd baa ararta marka hore ku jira.
Waay.
50-kaba waa ka boodayna.
Waay.
Marka in yaroo nuxurkiisa.
Inta mucdaa waad gelaysaa.
Soomaalida ay tahay wanaag idinka doorsooye, dooda bari dareenida badiyo saya daribkeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga taaciisa, degmadeenna oo idil haddaan dayay abwaabteeda, niman dubiyadu naafa noqon dalka la waayay. Dulmiyo dhaco waxaa khanibay dagaaladeennii, dul iyo hoosba waan ugu dhigay waa tixdhagaxeede, anunba damqanaye dheguhuma taloolahane, dadkan la hadlayaabaan lahayn duxiyo iimahane, bal inay dalfoof tahay caqliga tooni laga saaray, wixii hore u soo daashaday bay degashanaysaa. Wixii hore u soo daashaday degashanaysaa, doqonnimo kugu baahday baan cidi dabiibayne, dulkii inkaar qaba jimbaada sadowtumoye, dab markuu baktiyo meel kale dogobka qiiqahaye, waagay tilaanaxdimo dihin la sheegahaye, dulyo hoosba waan ugu dhige waa dix dhagaxeede, anunba damqanaye dhegu uma daloolaane, dadkan la hadlayaabaan lahayn duxiyo iimaane, bal inay dalboob tahay caqliga dooni laga saaray, wixii hore u soo daashaday degashanaysaa. Wixii hore u soo daashaday may degashanaysaa, docadayn wada jeesatoy dhowrto danaheeda, ay dul walaalato duunka ka heshiiso, dadka kama yaraateene way isdabarjaraysahaye, dubba madaxa way iskala dhana daa'inabidkiise, goortay iswada dooxatayba daadu soo galay, dul iyo hoosba waan ugu dhige waa dix dhagaxeede, anuba damqaanaye dhegu uma daloolaane, dadkan la hadlayaabaan lahayn duxiyo iimaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii hore u soo daashaday bay degashanaysaa. Ubixini waa daadiseen waana dubateene, dubaxdiisii waa wada cunteen duhur dharaareede, dariiqtaasan Soomaaliday waa laga degaye, darajada Ilaahay ninkii doonayaa helooye, ninka duday dastuurka iyo waxyiga diintii ka carowye, dugsi male qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilkiyo daynin kala qaadka dabadaanka joognaa sharciga daacadda Ilaahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dogobkii naareede, dul iyo hoosba waan ugu dhige waa dix dhagaxeede, anuba damqanaya dheguhu uma daloolaane, dadkan la hadlayaaban lahayn duxiyo iimaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii hore u soo daashaday bay degashanaysaa. Wixii hore u soo daashaday bay degashanaysaa.
Tirdilaysulaayiyo intaan weerar daba joogno ee dumarku weerkaysitaan tana badi waayey debacyaalahayey intaynu isku duulayno uu sida tunamada u yaalmaydku dabadeeda kolla doogsan maysan haddaa dunida joogtaan oyaalay oyaalayey oyaalayey hoye. Kaasu waa dugsi male qabyaaleed aynu in yar ka soo qaadanay.
Waay.
Dee bad buu ahaayo laga gayoon maayo.
Laakiin nuxurkii wanaagsanaa waad sheegtay.
Nuxurkii baynu sheegnay, codkiina waynu sheegnay. Nin baa kolley isna jiray qaybta geeraarada dabiqi jiray oo akhriyi jiray, Hargeysa kolley joogay.
Waay.
War mahaya makaalku ku dambeeyey, laakiin muhimaddu waxa weeye taariikhdii Ilaahay siiyey yaynaan ka qarin, ila cid waliba wixii wax u ah bay ku faantaa.
Waanu.
Waxa weeye raggii lagu faani lahaa Somaliland ku faani lahayd weeye. Waa raggii la xusi lahaa maanta oo taalooyinka loo dhisi lahaa lagu xasuusto. Marka waxaan leeyahay, war bal dawladdu raggii noocaa iyo rag lamidahoo badan baa jire, isagu se mid bu calaamad buu ka lahaa.
Waay.
Calaamad walaa waxay ahayd wadani nimo cajaayibah iyo codkan oo aan cidila lahayn. Codkan cidillamay lahayn.
Luuqdaa cidi lama lahayn.
Cidilama lahayn.
Waay.
Gabayaa keliya codkan iyo wax u dhow toona lihi ma jiro. Codkaa cod dahabiya ayuu ninkanu lahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii ugu dambeysay xanuunkiisuna qaybta cunuhu u badnaa, sida Baba Yuusuf Ducaale ku sheegay buugaagtiisa.
Oo kale.
Aad baan uga mahad celinaya Baba Yuusuf Ducaale. Ninkaa waxbuu iiga taray barnaamijkan watay. Cidda koowaad ee wax intifaacsatay buugaagtaas waa aniga.
Waay, intaasaynu kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeennii toddobaadka iyo Timacadde. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.